Turkey arrests a controversial televangelist. Is this man a dangerous revolutionary or a bizarre playboy? Adnan Oktar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa maantana waxaa kusoo qaadan doonaa wadaadka dumarka qaawan ku dhex jiray. Iyaa kan magaca wadaad waaba ku ciyaaree. Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. 11-kii bishan January oo ku beegneyd maalintii Isniinta ayay maxkamad ku taala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga xukun 1075 sano oo xabsi ah ku riday nin muran badan dhaliyey oo isku sheegaya inuu yahay wadaad Islaami ah. Ninkan oo lagu magacaabo Adnaan Oktar ayaa lagu helay dembiye dhowr ah oo ay ka mid yihiin kufsi, faruxumeyn carruur, inuu dad xorriyaddooda ugu qaaday si sharci darro ah, ku xadgudub dhinaca diinta ah, meelka dhac xuquuqda gaarka ah ee shakhsiyaadka iyo dembiye kale. Booliiska waddanka Turkiga ayaa dembiilahan iyo ilaaladiisa xabsiga u taxaabay sannadkii 2018-kii, xilligaasoo ay ku eedeysnaayeen inay sameeyeen koox burcad ah oo fulisa arrimo iskugu jira musuqmaasuq iyo xadgudubyo dhinaca jismiga ah. 234 qof oo taageerayaashiisii ka mid ahaa ayaa sidoo kale lagu xiray weerar ay booliiska ku qaadeen xaruntiisa. Haddaba xaggee arrinta ka soo bilaabatay oo salka ku haysaa? Oktar oo magaalada Ankara ku dhashay sannaddii 1956-dii waxaa horey loogu yaqaanay inuu telefishin uu leeyahay ka sii deyn jiray maxaadirooyin ku saabsan diinta oo khilaaf dhaliyey, kuwaasoo ugu hadlayay xeerka shareecada Islaamka. Xilligii goobta uu ku muxaadareynayo ay joogaan dad maandooriyaasha isticmaale iyo dumar ciyaaraya qaarkood ay qaawan yihiin ama dhar aan jidhkooda wada asturnayn ay xiran yihiin. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda qoys ahaan reerka Kokoshiyanka ah wuxuu cilmiga shareecada iyo Qur-aanka bartay isagoo da'yar, kadibna wuxuu dhigtay jaamacadda Mimar Sinan ee magaalada Istanbul. Sannadihii 1980-meeyadii, xilligii uu jaamacadda ku jiray, wuxuu isku tilmaami jiray inuu yahay nin fikira cadowna ku ah caqiidooyinka ku saabsan hantiwadaagga. Xilligaas wuxuu qoray buug uu ku sheegayay in Yuhuudda iyo dadka aaminsan hantiwadaagga ay faragelin ku hayaan dowladda Turkiga, ujeeddadooduna ay tahay in ay burburiyaan diinta iyo sharafta dadka Turkiga. Sannadkii 2006-dii wuxuu qoray buug uu ku sheegay in asalka argagixisada uu ka yimid fikradihii uu lahaa saynisyahankii u dhashay Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Charles Darwin. Sida lagu sheegay bogga internetka ee telefishinkiisa uu leeyahay, Oktar wuxuu qoray in ka badan 300 oo buug, kuwaasoo lagu turjumay ilaa 73 luqadood. Oktar wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay hogaamiye sheekhna ah. Dalka Turkigane wuxuu ku leeyahay taageerayaal iyo dad xer u ah oo u badan haween. Hase yeeshee culimmada ayaa mar walba iska fogeeya fikradihiisa iyo barnaamijyada ka bixi jira telefishinkiisa. Oktar waxaa markii ugu horreysa la xiray sannaddii 1990-kii, markaasuu xabsi ku jiray muddo 19 bilood ah, isagoo ku eedeysanaa dembiye la xidhiira inuu abuuray kacdoon diini ah. 10 bilood oo ka mid ah wakhtigii uu xabsigii ku jiray wuxuu ku dhammaystay isbitaalka lagu daweeyey dadka dhimirka ka xanuunsan. Kadib markii la sii daayey, waxaa si layaab leh u kordhay tirada dadka taageerayaashiisa ah, ilaa heer ay qaarkooda ku tilmaameen inuu yahay mahdigii la sugaayey. Isla sannadkaas, wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Turkiga ayaa ku tilmaamay Oktar inuu yahay nin aysan maskaxdiisu fiyoobeen. Hadalkaas wuxuu horseeday dagaal xagga afka oo dhex maray wasiirka iyo wadaadka telefishinka ka muxaadarayn jiray. Ugu dambeyn, waxaa la xiray sannadkii 2018-kii Cadnaan Oktar, balse maalintii Isniinta ahayd ee sannadkan 2020-ka waxay maxkamad ku xukuntay xabsi daa'in oo sannado badan ah oo gaaraysa ilaa 1075 sano oo xabsi ah. Si kale marka aan u micnayno xukunkan, wuxuu noqonayaa xabsi daa'in ilaa uu ka dhinta ayuu ku jiri doonaa xabsiga Cadnaan Oktar.